Waa arrin cajiib ah, waa qiso ama arrin la yaab leh oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Waaberi, kasoo horjeedka saldhigga bilayska ee degmada Waaberi ayay ka dhacday. Waa arrin la yaab leh. Waad aragtaan baan u malaynayaa gabadha dhabaldhiifka ah ee AC-ga ama mukayfka dul saaran ee daaqadda kasoo laadlaada. Waad aragtaan ninka ku dhegan, yacni ruuxa haya waa xariifkii hoteelka keensaday ee rabay yacni inay Ilaahay mahadii gaadhaan ayaa ka lusha. Yacni arrin la yaab le weeye. Waxaan maqli jiray xoolo rageed farana ka xisaabsan, feedhana ka xisaabsan. Yacni waxay rabtaa intay wiillaan dheeraha xoolihii cuntay, Ilaahayow makhaayadna qadaha ka soo siiyo, Ilaahayow waxa weeye bajaajta uu kusoo qaaday kharashkeeda keliyana ha ka galo oo xoolo kale aysan ka cunin. Waxay yacni rabtaa intay yacni nin laandheera ah xoolihii cuntay oo iska dibirisay oo kharash gelisay ayay haddana damcday intii uu suuliga ku jiray ee uu ishabeynayey ayay damcday inay daaqadda ka dhacdo. Wixii ka raacay baa ka raacay. Kolley gabadhaasi waa gabadh Ilaahay jamaal iyo qurux u dhameeyey. Kubkeeda ayaaban halkaa ka arkaaba muuqaalka zoomna. Yacni waa gabadh Ilaahay qurux siiyey itaalkeeda iyo yacni waxa simaha ku xidhan waad aragtaan. Waa dhawaldhiif. Dhawaldhiif hadee ma reer Soomaaliya ma aqaani inay aada u garanayaan. Dhawaldhiif waxaa lahaa gaariga labada candhale. Yacni dhawaldhiif waa gabadh yacni dhawaldhiif ah wey. Yacni dhawaldhiif waa gabdhaha Ilaahay simaha iyo miskaha iyo hiibiska siiyey ayaan ka wadaa. Ee marka gabadhan dhacdadan waxay ka dhacday magaalada Muqdishoay ka dhacday. Waa arrin la yaab leh. Waad aragtaan gabadhaa nafteeda ayay halis gelisay, daaqadda ayay ka lulataa, inay daaqadda ka soo dhacdo ayay rabto, yacni iska soo tuurto. Laakiin ninkiibaa markiiba intuu suuliga ka soo baxay ayuu gamcaha ku dhegay oo yacni xijaabkeedii qabsaday oo qolka ku celinay. Waa arrin la yaab leh. Sida ay noo sheegeen goobjoogayaasha goobta ku sugan, waxay sheegeen ninkan iyo gabadhan in yacni laba ruux oo wada sheekaysta ay ahaayeen oo heshiis ka dhexeeyey oo yacni ay arrintan ku heshiiyeen, arrintan in yacni Ilaahay mahadii la gaadho oo yacni la isdhex galo oo lays yacni shab la isdhaho oo la isku milmo ayay ku heshiiyeen. Laakiin markii yacni ninka uu qolka keenay oo kharash galay, qade uu kasoo dibiriyey, bajaaj uu kasoo bixiyey, hoteelkii uu keensaday, markii qolkii uu keenay gabadhii, ilaa yacni hadee waa ninka waxba u sawirin moogtahay, musqushuu galay, suuliga ayuu galay oo yacni ma qubays buu u galay, Xamar way kulushahay, inuu isqaboojiyuu rabi, ma arrin kale u galay. Markuu soo baxayba gabadhii ma joogtaba. Hadduu albaabkii firiye, albaabkiina sakatuurada ninka isagaa musqusha la galay oo yacni sakatuuradii albaabka uu ku xidhay meesha muuna saarin, oo yacni hadduu miiska u saari lahaa ama sariirta saari lahaa, intay aayar iska furto ayay si nabada u bixi lahayd ee nafteeda mayna biimayseen. Marka mar allaali markuu arkay albaabki, ilaan sakatuuradii isagaa haysoo musqusha la galaye, uu xaggii albaabka u arkay inaysan ka bixin, daaqadii qoftii oo yacni ka laadlaada. Waa arteen gabdhaheena Soomaali jiibna ma qaadaan, tareenina ma haystaan, meeshu meel dheer bay ahayd. Laakiin hadday nin raga ahaan lahayd, intay bahalkaa kusoo dhacdo oo isku soo sibiixiso gurigan ka hooseeya ee jilayga saaran ayay si un u bixi lahayd. Kolay kaa dambe ay ku kuusato markaa uma imaan kare gurigan dambe jiingada ama jilayga saaran yahay iyo iska dul fadhiisan lahayd. Laakiin dee gabdhaheena Soomaaliyeed yacni muxuu ah bataati iyo catuuti iyo yacni icun iyo wax say uga dhergayeen iyo bajiye, siiba gabdhaha Muqdisho ku nool, miyagaa isdhaqaajin karaba? Miyagaa daaqad guriga caadiga dhulka ku yaallayn kasoo boodi karin? Daaqadiis hadday iska soo laadlaadiyaan ayayn dhulka si fiican ugu dhici karin. Gamcuhu ku dhegay markaa belo kumaashee wuxuu muxuu ahaa? Waa wiil laandheeraadee, xoolo rageed farana ka xisaabsan, feedhana ka xisaabsan. Xoolaa ka galay, hanti baa ka gashay gabadhaa, wakti buu geliyey, habeene badan buu la sheekaystay, habeen la sheekaysay, habeene badan la sheekaysayaa, wakti baa ka galay, kharash baa ka galay. Ilaahayow maalinkaa ay ballameen bajaajta uu kusoo qaaday ama ay soo qaadatay keliya ha ka galo. Bajaajta lafteedu waa kharash, waa xoolo rageed. Ama $5 ha ku baxdo, ama $10 ha ku baxdo, ama $20 ha ku baxdo, ama nus dollar ha ku baxee, waa xoolo rageed. Farana ka xisaabsan, feedhana ka xisaabsan. Waa kaa wuxuu rabaa inuu wixiisa ka miirto ayuu rabaa sida liinbambeeladii. Waa kaa sii jiitay ee qolka ku ceshtay, qolka ku ceshtay. Kolley yacni ninkaasi xaajadu way ka baraqday oo lagu soo yaacay oo hoteelka kuwii joogay iyo kuwii hoos dhoobnaa ee waddada dhoobnaaba way ku soo yaaceen oo gabadha in la badbaadiyaa la isku dayi doonaa oo ninkaana yacni wuu fashilmayaa. Yacni gabdhaha Soomaaliyeed.
Iyagaa meeshaa isdhigay, iyaga ayaa meeshaa isdhigay. Marka ninkaa yacni arrintaa way ka toroqday. Arrintaas aad baa ninkaa ugu tacsiyeynayaa. Ninkaasi hanti baa ka baxday, waan u tacsiyeynayaa, waayo aniga mar kastaba raggaa la jiraa ragga, waayo rag baan ahayde. Idinkuba gabdhow gabdhahaad la jirtaan. Aniga dhiig maday miya? Sawaaxiligu waxay dhahaan yani damu sio maji, dhiiggu ma aha biyo. Jinsiga aan ahay Ilaahay iga dhaliyey ayaa khalad iyo saxba la safana. Ninka raggaa la jiraa, waayo haddii ay tahay gabar gabadh dhowrsoon oo akhlaaq leh, gurigooday joogi lahayd, xoolo nimeed maysan cunteen. Hadday tahay gabadh dhowrsoon, yacni kamayna yeeli lahayn in nin aysan aqonin oo ajnabi ah uu hotel geysto. Marka waxaan rabaa in aan sababeeyo gabadha. Ninka way ogolayd, way sheekaysanayeen, way soo raacday. Muuqaalkiisa marka hore yacni dooqeeduu noqday, kamayna didin. Maxaa ku kalifay ninkani in uu yacni markii uu qolka u keensaday inay nafteeda halis geliso oo daaqadda iska soo raariciso? Maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay yacni ninka waxaan u malaynaya injin weyn baa saaraa, injin weyn ayaa saaraa. Gabadhu malaha nafteeda u baqday. Aweys Dhimbil waagay telefoonadu soo baxeen, ya alaabihii lagu shuban jiray jugta culus, waxaa ku jiri jiray nin Afrikaan oo la yidhaahda Aweys Dhimbil. Marka waxaan u malaynayaa alaabihii Aweys Dhimbil miyuu la soo baxay. Waxa is tiri kolley waxani naftaada yacni ma xamili karto, labadaada lugood oo dambena nabad uguma socon doontid, waxani hadday kugu dhammaadaan. Inuu ula soo baxaan u malaynayaa inuu ula soo baxay, waayo aniga maskaxdayda waan ka shaqaysiiyey. Marka hore way sheekaysanayeen, way aqbashay, qolka way ugu timid, ama wada imaadaa ama keligeed timaadayaaba, way ugu timid qolka. Markay qolka timid, waa maxay isbeddelka ku dhacay? Argagax ku dhacay muxuu yahay? Hadduusan yacni ninku dooqeeda ahayn ama ajnabi yahay ama aysan ogolayn, mar horey diidi lahayd, mar hore ayay ka carar. Marka qolka hoteelka ay soo gashay, isbeddelka gabadha ku dhacay waa maxay? Dee gabadhu way sastay, way sastay. Malaha wax aysan horay u arag. Armay gabadh, armay gabadh yaroo iska hadda soo kacday oo boojaalo oo 18 jir, 17 jir armay ahayd laga yaabaa, inkastoo baryahan dambe la hallaabay oo wax dihinba uusan jirinba sida la sheegayo, oo yacni caanaha iyo biyahaba la isku daray. Gabadhana waa laga yaabaa inay ahayd gabadh yar oo reerkooda kusoo kortay oo yacni waxyaabahan aan experience u lahayn ama horay u arag inay ahaydna waa laga yaabaa. Calaa kulli xaal, aniga caqligayga yarka ah, gabadhaa daaqadda waxa ka soo tuuray, marka horeba ninka way soo raacdaye, waxaan u malaynayaa ninkaasi injinka saaraa ayay ka yaabtay, injinka saaraa ayay ka yaabtay, ma fahanta? Marka waxay tiri, naa waxan hadduu kugu dhammaado ku galo, armaad lugahaada dib dambe ugu socon weydaa. Taasaa keentay inay daaqadda iska soo shalaaliso. Saasay aniga ila tahay. Marka gabdhow is ilaaliya, gabdhow ragga xoolahooda intaad ka dibirtaan oo kharash gelisaan, waayo nin ragga marka uu gabadh la sheekaysanayo hunguri iyo lacag kama dambe. Idinku ragga maxaad lacagta u weydiinaysaan? Ragga lacagta maxaad u weydiinaysaan? Waa khalad. Nin aan walaalka ahayn, aabbaha ahayn, muxuu ahaayey, walaalka ahayn, adeerkaa laxmi oo aabbaha la dhashay ahayn, abtigaa laxmi aan ahayn, maxaa lacag u weydiisanaysaa? Waa khalad waxa lacag uga cunto. Marka xoolaha ragga farana ka xisaabsan, feedhana ka xisaabsan weeye. Sida naagtaa nafteeda halista gelisay ayaa lagaaga xisaabinaya, ayaa lagaaga xisaabinaya. Weliba anigu waxaan qabay markuu daaqada uu kula noqday in faraha laga qaado, mise xoogaa waan cadoweeyey. Waraha laga qabta ninka gabadha. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya. Muuqaalkaa oo noqday viral ama trending ka noqday baraha bulshada ayaan damca inaan idinla wadaago. Gabadha Soomaaliyeed ee nafteeda halista gelisay ayaa igu kaliftay inaan ka hadlo. War gabdhuhu ha is ilaaliyeen oo guryahooda ha ku ekaadeen, oo raggan ajaanibta ah ee ay leefleefayaan ee ay daba socdaan ha joojiyeen. Haddii kale sidaasaad maalin kasta daaqadaha uga laadlaadaysaan. Gabadhaa ka warram hadday daaqadda kasoo dhici lahayd, dabaqaas fooqa hadday kasoo dhici lahayd, ma nolol bay dhulku gaari lahayd? Way jajabi lahayd, way dhiman lahayd. Marka gabdhuhu ha is ilaaliyeen. Muuqaalka sheergaree, asxaabtiin la wadaag. Wasalaam.